Nin odayayaa naxsa wuxuu ii sheegay wiil uu dhalay ayaa nin oday ahoo lacag $1,200 wuxuu ka soo qaatay gobolladaas. Halkaan dhakhtar u yimid, mobaylkii ugu jidhay. Marka odayaashu badanaaba nambarka biinna marka aada uma yaqaaniin. Wiiluu garanayay buu ahaa. Maandhow meel wax yar buu ka iibsanayey, wax yar. Wuxuu yidhi, "Maandhow ii geli." Wiilkii wuu arkay 1,200 inay ku jidho, dhag markiiba wuxuu u diray 1xBetkii meeshiisii. Hadhowbaa odaygii isbitaalkii tegey, saalayeen laguma arko bahalkii. Wuu garanayay, aabbihii buu qabsaday. Odaygii baa marka soo waceli, war saasay haystay isaga wiilkeena xiray buu yidhi. Marka waxaad arkaysaa qofka bahalkan bartay waxba ka waaban mayo, xishood iyo akhlaaq iyo diin iyo alla kacabsi midna ma jidho, isma celin karo qofkii. Doctor Maxamed aadina ku sharxay heer maskaxda waxay gaaraysaa hadda bes, mustaqbalka ka fikeri maayo qofku, hadda see ku wadanaysaa khamaarkii. Marka intaasaa inuu ku filan dhib qofka, dhib ugu filan qofkii marta iscelin karin. Baabkii wuxuu galay bahalaha, baabkii aadamiga insaaniyada waa ka baxay, bahal buu noqday qofkaas. Isagu inuu wax dilo, inuu isdilo, maxaan ku idhahdaa, inuu isagu isdilo, inuu dad dhaco, inuu dad khiyaano bay shaqadiisii noqonaysaa. Wabillahi towfiiq.